Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Ubaxle, waan ku salaameyn adeer. Haa, anigaa kusoo garaacayay, dee kulli mashquul baad ahayd.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Somaliland meelaad caalamka joogtaanba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad wanaagsan tihiin, farxad ku nooshihiin, sharaf ku nooshihiin. Mawduuc yar oo gaaban oo maanta ku saabsan arrimaha deegaamada beesha Habar Jeclo iyo guddiyada iyo salaadiinta iskhilaafsan ayaan rabaa inaan war yaroo xagga Burco iiga yimi aan idiin soo gudbiyo. Warkaasoo ku saabsan in weli lagu hawshaysan yahay guddigii lagu muransanaa ee aan beesha Habar Jeclo mandate ay ugu shaqeeyaan siinin ayaa la sheegayaa, iyo salaadiintii ay ka amar qaadanayeen ayaa warku igu soo gaadhay in loo ay weli wadaan inay kala furfuraan ciidamadii madaniga ahaa ee deegaamadooda lasoo weeraray ee difaaca kaga jiray, taasi oo ay iminka xagga sida la sheegayo culimmada ka galeen una direen qaar ka mida culimmada magaalada Burco si wacyigelin wax la yidhaahdo loo dhexgeeyo ciidamada oo lagu soo furfuro oo la yidhaahdo waxaad ku jirtaan arrin khalada. Bal horta muwaadinka iiga soo diray waa ragga igala soo xidhiidha magaalada Burco ee warka rasmiga ah iyo mar walba xaaladda taaganna ila soo socodsiiya, sidoo kalena heeganka ugu jira in uu ka gaadho bulshadan dhibaatada iyo kala qaybinta lagu wado. Waa dadka aadka iyo aadka uga dagaalamaya. Bal marka horta aan codkiisa aan idin yaro dhegaysiiyo si aad uga qaadataan xog dhaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Ubaxle, waan ku salaameyn adeer. Haa, anigaa kusoo garaacayay, dee kulli mashquul baad ahayd. Dee war baan xoogaa xalayta aan doonaya inaan maaragtay runtii aan kaala hadlo by telephone. Marka waayo guddigii baan la hadlay. Marka guddigii waxay yidhaahdeen waxaan u anbabaxaynaa baa laga yaabaa bariga. Dee waxaanay nimankaasi ka cabanayeen nimankii dee maaragtay salaadiinta iyo ay lahaayeen waxay bilaabeenba inay maaragtay iyaguna meelihii ciidamada joogeen ay dad u diraan oo dad dee wacyigelin wacyi ah ay leeyihiin muxaadaraad diiniya iyo dee adigu nabadgelyo iyo waxaasaanu faraynaa. Dabeetana meelaha qaarkood inax Sheekh Cali bay lahaayeen ayaanu u dirin, ayay u direen. Marka kulli meelaha qaarkood waa laga hor istaagay xeryaha ciidamada. Waxay dhahaan la yidhi waxaad noo sheegayso noo sheeg, halkaa noogu sheego, dabeetana iska noqo.
Waa tahay, walaalkeen inaga soo garaacayey magaalada Burco xalay buu runtii anoo hurda dhowr jeer soo garaacay. Marka ugu dambayn fariintan buu reebay xogta ah. Soomaalida waxay odhan jirtay beri nin baa laga hayaa, haddaannu hadallana waa afsallax ku dheg, haddaannu aamusnana adhigaas sidaa laga dayn maayo. Warnimo yahow, xaaladdii waa aragtaan. Ciidan madaniya oo ciidankaa deegaankoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii maalin walba duulaanka lagu yahay la difaacanaya ayaa kooxdani waxa ay u tafaxaydatay inay kala furfurto, marba dhinac ka soo gasho. Marka aad tidhaahdaan ka daaya ee dadka inta wanaagsan iyo inta indheergaradka iyo inta nimankan ujeeddadooda fahansan ay tidhahdaan ka daayana, cabashay bilaabayaan. War hey hebel naga qabta, war hebelka. Aniga inta ergalla ii soo diray cid gaara ma caayin, cid ma dhibaataynin, cid war dadka ummadda waxaa ka daaya, war maalin walba waxaa ku waddaan ka daaya, waxaan ahayn laygama hayo. Haddana 24 hours cabashaa taagan. Qof telefoonii soo dira, qof maxaa la yidhaha codii duuba, waa lagaa cabanayaa, maxaa la yidhahdaa nimankan iska daa. Yacni afka waa halkaa uu leeyahay haddaannu aamusnana adhigaa sidaa laga dayn maayo, haddaannu hadallana waa afsalax ku dheg. War haddaannu idhaahno sidan dadka ka daaya, ila waannu aragnaa, waa la arkaa. Dad qofkii caqli raba wuu arkaa reerkan iyo beeshan iyo ciidamadan lagu dhex jiro ee la kala jarjarayo ee la kala furfurayo ee la rabo inaanay waxba iska celinin.
Ee cadowga loo loogo. Haddaad tidhaahdo ka daayana, waa lagaa cabanaya. In alle intaa, maxaa la yidhaahdaa, meel dheer wax ka aragta ee nimankani siday wax u wadaan iyo cidday u adeegayaan iyo maxaa la yidhahdaa qorshaha ay wataan oo dhan fahansanna, cabasho joogta ah bay la daba socdaan. Haddaba anigu qof ku khaldami maayo oo de iska doonan maayo oo khalad iyo eed aanu lahayn dusha ka saari maayo, laakiin marnaba ka gaban maayo in aan runta iyo xaqiiqda soo bandhigo ujeeddada kooxdan reerka, maxaa la yidhaha, guddiga afduubka ah ku haysata doonaysa ee xataa guddiga iibsatay, magacii guddigay iibsadeen si ay noogu misuse gareeyaan oo noogu isticmaalaan oo magacii Habar Jeclo noogu isticmaalaan. Marar badan waxaanu nidhi, war magaciina isticmaala, wax tiraa annagoo suldaan hebel, annagoo suldaan hebel, anigoo suldaan hebel, sidaa iyo sidaa. Laakiin magacaad sidataan waa kaayagii. Magaca aad iibsateen ee magaca guddinimada iibsateen waa kaayagii, naga go'i maayo, waannu idinla leenaa. Dee sumcad xumadaannu ka ilaalinaynaa oo fulaynimadaannu ka ilaalinaynaa oo in cadow loo jabiyaannu ka ilaalinaynaa oo qorshayaasha lala damacsan yahay baannu soo bandhigaynaa si ay uga feejignaadaan, ama cawda ama qayliya. War dadka intii waxgaradoona waxaan leeyahay, dee hadal warku halkaasuu maraya. Mar tallaabadii la qaadaba tallaabo kale laga daba qaadaya. Guddigii iyo markii la yidhi noma matelaan ee Habar Jecla ay guddigeedii rasmiga ahaa hawl gashatay, waa taa culimmada la dhinac wada ee la leeyahay ciidamadii intaa tagtaan soo kala furfura, waxaad tidhahdaan wacdiya oo waxaad tidhaahdaa khalad baa ku dagaalamaysaan oo khalad baa isu difaacaysaan oo khalad baa qoryaa u sidataan, si ay cadowga ugu jabaan. Waxaanu leenahay iyagana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida aad u garateen inaydaan u jabin cadowgaa oo aad iska soo celiseen oo aad diiddeen inay cadowga idiin jabiyaan oo aad diiddeen inay idinsoo dhex galaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Yaana idin dee wanaagga diinta iyo akhlaaqda iyo wanaagga iyo wacdiga wax ka wanaagsan oo laysu sheegaa ma jiro. Laakiin nin kuu laguu soo adeegsanayo oo lagu leeyahay dadkaagii oo difaac ku jira oo cadow iska dhicinaya soo kala furfura, waxa tiraa waa khaldan tihiin. Dhinaca kale wadaadkeedina uu leeyahay shahiida, waa saxsan tihiine. Waar waa dad dhinac u wada shaqaynaya, waa dad idinka idin jebinaya, waa dad idinka idiin jeeda in laydin jiidjiido oo laydin jebiyo oo dalkiina la qabsado oo dadkiina la qabsado oo deegaankiina la qabsado. Ee haddaa aragtaan iska soo erya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.